Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Amaa bacd, waxaan kusoo dhex jirnay soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan kasoo baxnay laba xalaqo oo midaan ka horeysay. Xalaqada koowaad waxaan kusoo sheegnay in bisha barakeysan ee Ramadaan aan kusoo dhaweyneyno adducaa, alla bari. Xalaqada labaad waxaan kusoo sheegnay ashukr, mahadnaq. Xalaqadan saddexaad waxaan ku sheegi doonaa in attawba, in Alla subxaanahu watacaala aan u laabano oo u toobad keeno. Qofka aanan bisha barakeysan ee Ramadaan Alla subxaanahu watacaala u laabanin, famataa sayatuub? Goormo Alla subxaanahu watacaala u laabanaya oo u toobad keenaya? Towbadu way furan tahay. Nabi cibaadii annii ana algafuur araxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: addoommadeeda uga waran, Nebi Maxamedow, oo u sheeg in aan ahay Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay xadiidu lqudsi: qaala Allahu tabaaraka watacaala, yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar faana agfiru adunuuba jamiican fastakfiruunii agfir lakum. Rawaahu Muslim. Addoommadeediyo, habeen iyo maalin waa gaftaan oo gaf ayaa idinka dhacaya, waad gafaysaan habeen iyo maalin. Inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Anigana waxaan ahay mid dunuubtoo dhan dhaafa ee i dembi dhaaf weydiista, waa idin dembi dhaafayaa, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, dunuubtaada hadday gaarsiisan tahay samada, daruuraha hadday gaarsiisan tahay, indhaha meesha u dambeeya haddii ay gaarsiisan tahay, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u laabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa toobad aqbalayaa, buu leeyahay xadiidu lqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Ruuxa dunuubta ka soo laabtaay wuxuu la mid yahay qof aanan dembi galin. Kaman laa danba lah, qof aanan dembi lahayn ayuu la mid yahay. Rawaahu Ibnu Maaja. Ramadaan marka waa fursad aad iyo aad u weyn weeyaan. Yay fursad u tahay? Qofka Alle subxaanahu wa tacaala u run sheega ayay fursad u tahay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam, Jibriil ayaa wuxuu yidhi, nabigeenana aamiin ka daba yidhi: qof bil Ramadaan ay u soo gasho oo aanan loo dembi dhaafin oo sidaa naarta ku galaayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku fogeeyo, ayuu yihi Jibriil. Nabigeena calayhi salaatu wassalaamna wuxuu yidhi aamiin. Towbadu ruuxa hadduu Alle subxaanahu wa tacaala uu u toobadkeeno, waxyaalaha uu ka helayo waxaa ka mid ah xumaantii ka dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa xasanaat. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofka Alla u laabto, haddana rumeeya, camal wanaagsan oo suuban laga helaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayi'aadkiisa wuxuu ugu bedelayaa xasanaad ayuu subxana wa tacala ugu bedelaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Mid dhaafid badan ayaan ahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yuu u dhaafayaa? Man taaba, ruux Alle subxaana wa tacaala u laabta, haddana rumeeya, haddana camal saalix oo wanaagsan laga hela, haddana toosnaado, jidkii toosnaa qaada. Toobadu waxaa lagu helaa in Alla subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado. Ina Allaha yuxibu atawaabiin. Ilahay dadkaasi wuu jecel yahay. Toobada waxaa lagu helaa in aad liibaanto. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Toobadu waxay sababaysaa kheer oo dhan inaad hesho. Fain tubtum fahuwa khayru lakum wain yatuubuu yaku khayran lahum. Ilaahay wuxuu doonayaa in aan u laabano. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilahay wuxuu doonayaa inaan u laabano subxaanahu wa tacaala. Ruuxa raba markaa inuu toobad keeno, culummada shuruud ayay u xiraan, ilaa saddex Culimo qaarna way ka badiyaan, laakiin saddexda ayaan kusoo gaabsanaynaa. Kuwa ruuxa toobadkeenaya waxaa looga baahan yahay dembigii oo markaa uu ku dhex jiro inuu faraha kala baxo, iska dhaafo oo go-aan ka gaaro inuusan ku laabanin. Aliqlaacu can idembi, horta dembigii inuu iska dhaafo oo iska laabo. Labo, inuu go-aansado inuusan mar dambe u laabanaynin. Saddex, waxa uu sameeyo dembi ah inuu ka shalaayo. Ayuu nabigeena wuxuu leeyahay: annadamu towba, shalaytidu waa toobad, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Qodobka afaraad ayaan kusoo dhaweynayna bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa weeyaan in aan faraxno, in aan faraxno oo ku bishaareysano bisha barakeysan ee Ramadaan imaatankeeda. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu bishaareysan jiray, yacni ummadda ayuu u bishaareyn jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray: ataakum Ramadaan, Ramadaan baa idin timid, waa bil Alla subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay in aad soomtaan. Waa bil albaabada jannadoo dhan la furaayo, waa bil albaabada naartoo dhan la xiraayo, waa bil shayaadiinta kuwooda madaxa adagna la katiinadeynayo. Bisha barakeysanaa Ramadaan waxaa ku dhex jirta habeen ka kheyr badan 1000 bilood. Qofka kheyrkeeda laga qadiyayo waa qof la hoojiyay, buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bishaaro ka weyn miyaa jirta in lagu yiraahdo war albaabada jannada ayaa furan ee u degdeg? Bishaaro ka weyn miyaa jirta in lagu yiraahdo shayaadiinta kuwooda madaxa adag way katiinadaysan yihiine toobadkeen u degdeg? Bishaaro ka weyn ma jirto. Intaas waxaa inoogu dhan qeybtii aan ugu talagalnay ee ah soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta aan ka gaarayno qodobka xiga, hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Moxamed.